Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 28-ka bisha Agost sanadka 2025, oo ku beegan 5-ta bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo war ka soo saaray wararka Israa'iil ay ku andacoonaysa ee ah in duqayntii caaway ka dhacday magaalada Sanca lagu beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan kooxda reer Yaman. Israa'iil oo sheeganaysa cidda ay bartilmaamaysanayeen ee weerarka lagu qaaday. Israa'iil oo sidoo kale qiratay in Gaza ay ugu daran tahay furimaha ay kaga jirta dagaalka. Mid ka mid ah dalalka Carabta oo soo dhoweeyey safiir Israa'iili ah xilli dunida meelo badan laga diidan yahay diblomaasiyiinta Israa'iil sababo la xiriira dagaalka Gaza. Turkiga oo rakibtay nidaamka difaaca hawada oo isaga uu farsamaystay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo wacad ku maray inay si adag uga jawaabi doonaan tallaabada dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ku go'aansadeen in dib cunaqabatayn ay ugu soo rogaan dalkiisa. Ruushka iyo Shiinaha oo dhankooda wada qorshe ay kaga hor imaanayaan tillaabada dalalka reer Yurub. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay wiil uu dhalay madaxweyne Afrikaan ah oo xabsi lagu xukumay sababo la xiriira diyaarad dalkooda uu lahaa oo u iibsaday. Sheekadan iyo dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan, kadib markii saddexda waddan ee reer Yurub ee qaybta ka ah heshiiska xakamaynta nuclearka ee Iiraan oo kale ah Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ay ku dhawaaqeen inay dib u soo rogi doonaan cunaqabataynta ka dhanka ah Iiraan, ayaa dowladda Iiraan waxay si adag uga jawaabtay arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa daboolka ka qaaday in Teheraan ay ka jawaabi doonto go'aanka Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ay ku sheegeen inay dib u soo celin doonaan cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga. Caraaqji oo qadka teleefonka galabta kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee saddexdaasi waddan ayaa waxa uu yidhi: Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay si ku habboon uga jawaabi doontaa tillaabada sharci darrada ah ee aan cudurdaarka lahayn ee saddexda dal ee Yurub qaadeen, iyadoo ujeeddadu ay tahay difaacidda xuquuqdeenna iyo danaha qaranka. Maanta Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ayaa sheegay in ay qaadi doonaan tillaabo dib loo soo celinaya cunaqabatayntii Qaramada Midoobay ee ka dhanka ahayd Iiraan, kadib markii, waa si hadalkay u dhigeen, Iiraan ay fulin weyday waajibaadkeedii ku aadanaa barnaamijka nuclearka, go'aankaas oo ay ku xuseen warqadda ay u direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee AFP. Warqadda ayaa waxa ay tilmaamaysaa in saddexda dal ay doonayaan in goluhu uu qaado go'aanka cunaqabataynta, gaar ahaan kooxda la yidhaahdo E3, taasi oo qayb ka ah heshiiskii nuclearka ee 2015-kii. Waxaana la sheegay muddo 30 maalmood gudahooda inay ku dhaqangeli doonto cunaqabatayntaasi oo la hakiyey 10 sano ka hor. Dalalka Yurub waxay hanjabaadaasi wadeen bilihii lasoo dhaafay, waxaana hirgelinta habkani uu ku soo beegmayaa toddobaadyo uun ka hor inta aanu dhammaan heshiiskii hore, iyadoo diblomaasiyadduna istaagtay kadib dagaalkii Israa'iil oo Maraykanku taageeraya qayb ay weerar ku qaadeen xarumaha nuclearka ee Iiraan. Wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku soo dhammaaday ismaandhaaf, taasi oo ka dhalatay iskaashiga Iiraan ay aaminsan tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka galeen weerarka lagu qaaday waddankeeda. Danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay, Danny Danon, ayaa ku tilmaamay go'aanka Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ee dib lagu soo celinaya cunaqabataynta tillaabo muhiim ah, sida hadalka uu dhigay. Laakiin war ka duwan warkaasi, ku-xigeenka danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa caaway ka shaqareeyey in Baariis, London iyo Berlin aysan raad sharci ah u lahayn inay dib ugu soo rogaan Iiraan cunaqabatayn. Wuxuuna yidhi: "Waxaan aaminsannahay in go'aankan dalalka Yurub qaadeen aanu lahayn wax sal sharci ah gebi ahaanba."
Sababtoo ah, buu yidhi, dalalka Yurub si niyad ah uma fulin qaraarka tirsigiisi uu yahay 2231, kaasi oo hagaya heshiiska nuclearka 2015-kii, ayuu yidhi Dimitri Polyanskiy. Ruushka iyo Shiinaha ayaa Khamiistii dhammaystiray qaraar qabyo ah oo cusub oo loo gudbinaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo lagu kordhinaya heshiiska nuclearka ee la gaaray 2015-kii 6 bilood oo dheeraada. Isla markaasna waxay ku baaqeen in dhammaan dhinacyadu si degdeg ah ugu laabtaan wadahadallada, sida ay sheegeen ilowareedyo dhanka diblomaasiyadda ah. Waa tahay, markana bal aanu eegno xaggaas iyo Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa lagu soo warramayaa in ay soo bandhigtay nidaamka difaaca hawada oo lagu farsameeyey gudaha waddanka, waxaana la sheegay nidaamkan in markaa lagu wareejiyey ciidamada munaasabad goobjoog oo ka ahaa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka qaybgelaya xafladda wareejinta nidaamka difaaca hawada ee dalka lagu sameeyey ee loo yaqaano Steel Dome oo la siiyey ciidanka Turkiga ayaa carabka ku adkeeyay in dalkiisa uu kor u qaaday heer cusub oo ku saabsan difaaca cirka iyo mashaariic kale oo ay ku jirto hirgelinta xarunta isku dhafka ah ee difaaca cirka ee Yurub. Ciidanka Turkiga ayaa lagu guddoonsiiyey nidaamka difaaca lakabyada badan ee Steel Dome oo ay soo saartay shirkada Turkiga ah ee Aselsan xafladda lagu qabtay xiradooda oo ku taala caasimada Ankara, waxaana Erdogan uu ku tilmaamay maalintaasi mid taariikhi ah oo ku saabsan socodka madax banaanida. Turkiga oo ka tirsan isbahaysiga NATO ayaa markii ugu horeysay soo bandhigay warshadaha qaabilsan soo saarista nidaamka difaaca hawada ee Steel Dome bishii Julaay ee sanadkii hore ee 2024, iyadoo markaasina uu socday dagaalka xasuuqa ah Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, waxayna ujeedadu ahayd in la dhiso difaacyo cirka ah oo la mid ah nidaamka Iron Dome ee Israel haysato. Madaxweynaha Turkiga ayaa sharaxay in dalkiisa uu qaaday saddex tallaabo oo xoojinaya awoodda ciidanka, islamarkaana horumar u keenaya warshadaha difaaca qaranka. Tallaabooyinkaasi oo kale ah wareejinta nidaamka Steel Dome oo ciidanka lagu wareejiyey, furitaanka 14 xarumood oo shirkada Aselsan ee leedahay, iyo sidoo kale dhagax dhigga saldhigga tiknolojiyadda ee loo yaqaano Ogulbi. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in saldhigga Ogulbi uu matalayo maalgelinta ugu weyn ee hal mar lagu sameeyay warshadaha difaaca ee dalka, iyadoona 1.5 bilyan oo dollar lagu maalgeliyey shirkada Aselsan, islamarkaana noqon doonta xarunta ugu weyn ee isku dhafka ee difaaca cirka ah ee Yurub. Erdogan ayaa intaasi ku daray inay noqon doonto mid ka mid ah xarumaha difaaca ee teknolojiyadda ugu horumarsan ee gobolka. Xaruntan qeybteeda ugu horeysa ayaa la filayaa inay shaqo bilowdo bartamaha sanadka soo socda ee 2026. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale ka hadlay faahfaahinta nidaamyada Turkiga, isagoo oo muujiyey in nidaamka difaaca fog ee Sabre oo hadda lasoo saarayo uu noqonayo isbedel taariikhi ah oo ku yimaada difaacyada Turkiga. Waxa uu intaasi ku daray in Turkigu uu xoojin doono difaacyadiisa dhexe oo ay ku jiraan saddex nidaam oo ah kuwa loo yaqaano Hisar, islamarkaana nidaamka Korkut iyo sidoo kale raadaarada digniinta hore bixiya ay kaalin indho iyo sidoo kale dhaga ah ka cayaari doonaan furimaha dagaalka. Nidaamyada dagaalka elektroniga ah ee Boho iyo sidoo kale Redut oo dhan toddoba ayaa dalkayaga u qaadi doona kaalmo sare oo dhinacan ah, ayuu yiri Madaxweyne Erdogan. Erdogan ayaa tilmaamay in Turkigu ka shaqeynayo sidii nidaamyadiisa difaaca loogu heli lahaa saaxiibo iyo xulafo, isagoo carabka ku adkeeyey intaasi ay sare u qaadi doonto firfircoonida diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay in waxyaabaha ay soo saaraan warshadaha difaaca Turkiga ee dibadda loo dhoofiyo ay dhaaftay ilaa 7 bilyan sanadkii hore. Madaxweynaha Turkiga ayaa xusay in bishan Agosto ay u leedahay guul dadka Turkiga, maadaama guulo waaweyn oo go-aan leh la gaaray, sida dagaalka Malazgirt, dagaalkii Chaldiran iyo sidoo kale dagaalkii Muhaga. Turkiga ayaa sanadihii lasoo dhaafay yareeyey ku tiirsanaanta sahayda qalabka difaaca ee shisheeye, islamarkaana waxa uu noqday mid ka mid ah dalalka hormuudka ka ah suuqyada caalamka ee dhoofiya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hubeysan. Nimcati Macade.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Warbixintaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow Xuutiga oo war ka soo saaray wararka Israa'iil ay ku andacoonaysa ee ah in ay baagsatay mas-uuliyiin ka tirsan kooxda reer Yemen. Waxaan kaloo eegaynaa Israa'iil oo caawa si layaab leh u qirtay in Gaza ay ugu daran tahay.